Waxaan leenahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ee maanta ka mid noqday inay ka qalinjibiyaan jaamacadda, weliba ayagoo ay weheliyaan carruurtooda. Waxay caddaynaysaa Jaamacadda Banaadir inay ka mid tahay jaamacadaha awowayaasha noqdaan dhihi karaa. Ma dhahaayo ragga awowayaasha noqday ama gabdhaha ayeeyooyinka noqday, ma dhahaayo, laakiin waxay maraysaa bahdii jaamacadaha maanta jiil bajiil inay soo saarayaan. Aniga idinla hadlaayo waxaan ka mid ahay jiilkii ay soo saareen jaamacadaha dalka. Waxaa farxaddii ah maanta inuu halkan fadhiyo guddoomiyihii jaamacadda Simad ee markaas ahaa guddoomiyahayga. Waxay caddaynaysaa isaga laftirkiisa inuu duqooway, maadaama dadku soo saaray aniga aan ka mid ahay. Si gaaraan u salaamayaa Xildhibaan Odawaa. Farxad gaaray u tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Dabcan number intaa la eg, 800 oo arday ah in la soo saaro ma ahan wax yar, ma ahan. Waxay caddaynaysaa juhdi fara badan inuu ka galay jaamacadda. Waxay caddaynaysaa waqti fara badan in lagu bixiyo in la soo saaro arday tiradaas la eg, ka kala socota qeybaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa bahdii facultyga waxbarashada ka baxday. Ku soo dhowaada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ku soo dhowaada majaalka waxbarashada. Ku soo dhowaada majaalka cusub ee macallimiinta ee jaamacadda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay furtay. Waxaan u maleeyaa fursaddiina iyo nasiibkiina iyo waqtigiina ayaa la joogaa hadeertaan. Sidaad la socotaanna, sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey iyo kan soo socdaba, insha Allah, waxuu noqon doonaa teeramkii macallimiinta. Inaan macallimiinta kordhinaa naga go'oneyd, waan ku guulaysanay, qaybna waa ka tihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka mid noqotaan macallimiinta kusoo bixi doonta juhdiga qaadashada macallimiinta cusub ee sanadka 2024-ta. Waxaa halkan iga soo fiirinaya xildhibaanadii federaalka Soomaaliya. Dabcan iyagaa kusoo tufi doona nambarkaas badan ee macallimiinta aan rabnay inaan ku darno dowladda laga bilaabo maanta. Fariintaasna iyagaa noo qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyeeyo Jaamacadda Banaadir oo runtii nala qaadatay culays aan u aragnay inuu dalka ka jiro, kaasoo ahaa in tayada ardayda jaamacadaha ka soo baxda kor loo qaado si ay ula tartamaan ardayda dhigooda ama asaagooda ee caalamka. Annagoo taas ka jawaabaynaan tashanay, waxaa inoo soo baxday foundation year inaan ku darno jaamacadaha. Waxaan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Banaadir oo si gaar ah isaga xilqaantay una samaysay deanka waaxda foundationka. Waxaan ognahay waqti ayaa ku bixi doona, laakiin ogaada waqtigaas wuxuu noqon doonaa miro dhal. Waxyaabo badan, culeysaad badan annaga aan la kulannay ka arday ahaanna wuu ka dabooli doonaa ardayda ka soo bixi doonta jaamacadaha oo dhan, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir. Si guud waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, si la mid ah wasiir dowlihii iga horeeyey caafimaadka, sida ay ugu istaageen inay isku xilqaamaan inay u gargaaraan walaalahooda ku waxyeeloobay fatahaadaha dalka ka jira. Dabcan waa musiibo rabbaani ah, waa natural disaster, laakiin waxaan annaga bulshada Soomaaliyeedna lagu yaqaanay, sidoo kalena aan nahay bulsho isgarab qabata majaal walba ee ka socoto. Bahda waxbarashada waan uga mahadcelinaynaa inay ajiibeen. Waxaan uga mahadcelinaynaa dacwadeenii aan u gudbinay iyo dalabkeenii ahaa inay ka qayb qaataan gargaarka ummaddaas Soomaaliyeedna. Aad iyo aad waan uga mahadcelinaynaa. Wax badan ma rabo inaa idinka qaato waqti aad ku mashxaradaysaan aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bahda Jaamacadda Banaadir iyo madaxdeedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.